YouTube channelkan muddo dheer oo dheer oo dheer oo aada fogaa ku fikirayay inaan furo, laakiin alxamdulilah maanta waxaa waa videogiisii ugu horeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wacyi Post. Magaceyga waa Xamdi Cumar. Wacyi Post waa YouTube cusub oo aan ugu talagalnay inaan ka wacyigelin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed arrimahooda ayaa halkan ku falanqeyn doonaa. Arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed badanaa dadka waxaa kusoo dhaco dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo kufsiga iyo waxyaabaha aana fiicneynin oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo. Taas bedelkeeda Wacyi Post waxaan ugu talagalay inaan uga hadalno horumarka gabdhaha, hadday dhan walba inay iska dhisto gabadha Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd jirka siday u dhisan lahayd, hadday ahaan lahayd jeebkeeda siday u dhisi lahayd, dhaqaalaheeda kobcin lahayd, hadday ahaan lahayd siyaasad ahaan siday isku dhisi lahayd, hadday ahaan lahayd habdhaqanka bulshada siday u hagaajin lahayd iyo habhadalkeeda, habdhaqanka, habsocodka, habfadhiga, habqurxinta, see ilmaheed u korsan lahayd, wax allaala caafimaadkeeda jir ahaaneed iyo ka maskax ahaaneed si isku kobcin lahayd, kalsooni naf ahaaneed si isku gelin lahayd. Waxaasoo dhan ayaa YouTube-kan uga hadli doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u muuqdaan inay dhibanayaal yihiin, iyagoo mararka qaar dhibta ka hortegi karo ayay naftooda dhibta u horseedaan. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa maxay ahaatood waxay u muuqdaan inay dulman yihiin, waxay u muuqdaan inay dhibanayaal yihiin. Of course waa dhiban yihiin, ma inkiri karna taas, oo mujtamacii iyo bulshadii aan ku dhex noolnahay iyo dhaqankii ayaan noo saamaxaynina waxyaabo badan ama heerka aan rabnay inaan gaarno. Laakiin ani waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha Soomaaliyeed ee kartidoodii iyo maxay ahaatood sida ay yihiin ay u muuqdaan inay maxay ahaatood meel dheer gaari doonaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa arkaysaa mararka qaar waxyaabo badan oo dhaqanka oo noo diida way jiraan iyo maxay ahaatood bulshada aan ku dhex noolnahay, laakiin inaan gacmaha laabano oo aan dhahno oo dhaqanka mana taageerayo ama dhibaatadaasaan ugu dhacday ama saanaa nahnay ama maxay ahaatood ama gabar walba ay tiraahdo ninaa irafaadiyey, qoyskaa ka dhashaa irafaadiyey, inaan maalin walbo dhahno ma ahan. Bulshadii wixii way nagu dhaceen ama way kugu dhacayaan, dhibaato inaan ka hadalno ani waxaa aaminay inaynay xalka keeneen. Oo maanta sa anaga dhibaatadana haysato ama dhibaatada gabdhaha asaageena haysato Soomaaliyeed guud ahaan, gabadh maanta gabar Soomaaliyeed ay dhibanta, anagana waa dhibanana, qof walba oo gabar kasta way dhiban tahay. Marka intaa ka hadli lahayn maalin walbo dhibaatadana haysato ama dhibka iyo qaxarka iyo maxay ahaatad, hadday tahay gabar weyn oo maasha Allah oo siyaasadda heerka gaartay, xataa waxay dareemaya in siyaasadii lagu ciilaayo ama lagu maxay ahaatad loo ogoleynin. Hadday tahay gabar shaqaysata, waxay dareemaysaa in shaqadii maxay ahaatad la riixaayo. Hadday tahay gabar reer leh, waxay dareemaysaa in reerka culeyska ugu badnaa iyada la saaraayo. Hadday tahay maxay ahaatad gabar aan weli guursanin ama reer lahayn, waxay dareemaysaa familkiina culeys badan saarayo. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan ani waxaan aaminsanahay haddaa anaga aana hadda aana ku dadaalina hadda ka baxno in ilmaheenana ama gabdhaheenana saasoo kaleeta ay ahaan doonaan. Sidee uga bixi karnaa waayo marka dhibaatada maanta kadib inaan dhibaato ka hadlin oo aan ka hadalno horumar, taas dhibaatada cagsigeedii, inaan horumar ka hadalno, inaan waxbarashada gabdhaha ka hadalno, inaan jirdhiska gabdhaha ka hadalno, inaan ka hadalno. Wacyi Post marka wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo oo ka hadlo taas bedelkeeda, arrintaas sida lagu xalin lahaa. Sida lagu xalin lahaa ani waxaan aaminay Xamdi ahaan oo channelkan Wacyi Post aan u furay in gabdhaha laga wacyigeliyo. Wacyigelin markaa dheheyno, xataa waxaa dhici karta gabadhii inay wixii ay og tahay ama ay taqaano inay dhibaato tahay, laakiin ayna ka wacyigashanaynin, ayna ku baraarugsanaynin, ama wixii ay sameyn lahayd ama sidii wax uga qaban lahayd ayna ogeynin. Marka maanta ka bilaabato waxaan rabaa Wacyi Post inaan kusoo bandhigo waxyaabo gabdhaha horumarkooda ka saacidayo, haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka, haddii ahaan lahayd dhaqaalahooda siday u dhisi lahaayeen, haddii ahaan lahayd jirkooda siday u dhisi lahaayeen, haddii ahaan lahayd siday isku qurxin lahaayeen, haddii ahaan lahayd sidee maxay ahaatod ilmahooda u korsan lahaayeen, wiil iyo gabar isku mid u korsan lahaayeen. Maxaa yeele wiilashaba anagaa dhalnay, colaad ma rabno inaan ka dhex abuurno oo gabdhaha iyo wiilasha, laakiin haddii si isku mid ah looga wada shaqeeyo in gabadhii maanta wax soo saarkeedii ama talentigeedii ama hibadii Ilaahay siiyey say u muujin lahayd inaan lagu dhex daminin gabadhii Soomaaliyeed, gabdhaha hadda ku dhex dansan tahay inaa maxay ahayd soo saarno. Waxaa kaleeto rabaa inaa falanqeyno oo mar walba aa diiradda saarno gabdhaha Soomaaliyeed. Mararka qaar ma aqaano, badankood ma ilbaxaan. Like ilbax markaa dhaheeno ma ahan inaa isqaawisid ama wax samaysid, laakiin waxaa jira dhaqamo aad u yaryar oo yaryar oo gabdhaha Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan, hadday yihiin kuwo wax bartay, hadday yihiin kuwo aan wax baran, hadday yihiin kuwo karti leh, hadday yihiin kuwo wax soo saar leh oo shaqaysto, hadday yihiin kuwo iyaga business leh, hadday tahay maamo 40 jir ah, hadday tahay gabar yar oo 18 jir ah, waa isku mid mararka qaar markaa eegtid.
Marka waxyaabahaas yaryarka ah oo dhaqamada aadka u yaryar oo maanta aa isdhehaysid gabadhan maxay ahaatad weligeed bulsho ma soo dhexgelin miya, oo habdhaqanka bulshada haday ahaan laheyd, hab socodkeeda haday ahaan laheyd, hab hadalkeeda haday ahaan laheyd, mar walba aad dareemaysid in gabadhii oo gabadhan maxaa ka qaldan. Laakiin haddaa saas ahaano oo gabdhaheeni wax bartay iyo kuweeni siyaasadda ku jiray iyo kuweeni caanka ahaa iyo kuweeni maxay ahaatod xaafadaha joogayba aan isku si u dhaqmeyno, taas waxay u maleynaa inay dhibaatada naftirkeeda ay qeyb ka tahay. Marka waxaan ka hadli doonaa waxyaabo ee tahay in gabadha iska ilaaliso markay mujtamaca ama bulshada ku dhex jirto, si ay ugu muuqato gabar heer sare eh, reer magaal eh, wax fahamsan, isku filan, karti leh, kalsooni isku qabto nafteeda. Waxaa rabnaa maanta kadib inaan dhibano noqonin ee noqono dadkii anaga isku horumarin lahayn inaan ka shaqeyno. Marka gabar walba Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay maxay ahaatood inta ay taqaano ay ugu faa-iideyso walaalayaasheed kaleete, oona maxay ahaatood jaanis u helin inay wax bartaan ama jaanis u helin inay wax akhriyaan ama jaanis u helin inay maxay ahaatood meel iska soo saaraan. Waxaa kaloo baahnaan inay noqoto gabadha Soomaaliyeed gabar isku filan dhaqaale ahaan, oo maxay ahaatood hadday ahaan lahayd shaqo oo maxaa la dhahaa macaash la qaadanayo inay ka shaqeyso, ama shaqo oo iyada ay abuurato inay sameysan karto, hababka shaqo abuurka loo sameeyo, hababka shaqooyinka haddaa waxbarata ama waxbaranin shaqo loo raadiyo, CV-yada sida loo qorto, waxyaabo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo gabdhaha Soomaaliyeed khaasatan anfacayo inaa maxaa rabaa halkan kusoo gudbiyo. Waxaa kaloo rabaa inay gabdhaha Soomaaliyeed diintoodana inay dhisaan, reerkooda dhistaan. Like adig gabar dhan walba ka dhisan haddii la helo, waxaa la helaya aaminsanahay wadan dhan walba ka dhisan asigan.